Halkan waxa aan maanta ku kulannay mar walaalkay, mar saaxiibkay, mar guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna xaalad caafimaad u soo gaadhay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Guddoomiye, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, xaaladaada caafimaad halkan u timi bal ka warran.
Wallahi alxamdulilah, waxa weeyaan mar haddii dacaan la gaadho dee kolley waa naftaa la yaro jeclaadaa unbaa moodaaye.
Haye, waad gartay.
Xanuun weyn ima haynin, laakiin waxaan dareemay ilig ilka aan Hargeysa kaga shaqeeyey ayuunbaa keenay sababtaan u imi halkan, oo markii hore aan garan weynay oo mar keliya uunaan sarkay xasaasiyad wax jirkaygu diiday.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa hawlihii caafimaadka aanu imi waa ii dhammaadeen, taasoo runtii si wanaagsan igu hirgashay baan walaal u imi, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Alxamdulilah.
Iminkana maantadan inaan baxo ayay ahayd, saaka balan dambuu dhakhtarku ii sameeyey. Marka maanta waxaan jeclayay iidda inaan ku tukado
Haye, insha Allah dalkeenii hooyo iyo magaaladii aad guddoomiyaha u ahayd.
dalkeeni hooyey, magaaladii aan guddoomiye u ahaa. Runtiina aad iyo aad baan halkan uga hambalyaynayaa in badan oo haday tahay reer Burco, jaamicii iga soo ducaysay iyo masaajidadii kale magaalada qaar badan oo ka mid ah, Berbera, Hargeysa laftigeeda iyo dalkii oo dhan.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa nabad qabaa.
Alxamdulilah.
Maalin kalunbaa Ilaahay noo dhigtay, dee dunida Ilaahay isagunbaa baaqi ahaanaya.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii yimaadana dee inaan ku sabirnaa waajib bay nagu tahay. Taasi waxaan ka idhi xag inta xagga caafimaadka walaal.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waaye, maasha Allah, guddoomiyuhu dhammaan dadkii u soo duceeyey iyo xaaladiisa caafimaadba uu inooga warramay. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isagoo mar walaalkaya, saaxiibkaya, marna guddoomiyahaygii gobolkaygii Togdheera inaan kulama kulmay oo maanta Malaysia wada joogno. Guddoomiye, waxaa tahay ragga ugu cadcad xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay, muddana imika xilkii waa haysaan. Aragtiyaha dalka ka socda waa lagu kala duwan yahay oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin in looga sii daray, dad badanna waxay aaminsan yihiin in nimco la dabaashay. Gobolka Togdheerna adigu xukuumadihiisa soo bedelay ee in badan soo shaqaynayay, waxaad moodaa in ay lagu cawdo in mar walba gobolka Togdheer oo caasimaddii labaad ee Somaliland uu dib uga dhacsanaa oo xukuumadii hore aanay wax badan u qabanin. Maxaa gobolkii kaaga qabsoomay? Maxaa qaran ahaan u qabsoomay? Xukuumad ahaanna maxaa muddadii aad joogteen idiin qabsoomay? Ma isleedihiin?
Wallaahi horta Cabdiraxmaan ow, dhaliil waa ogol lahay oo dee siyaasi wax dhaliilayaa, weliba adigu mediaad u samaysatay oo, laakiin dhaliisha la isdhaliilaya inay mid xaqiiqo ku dhisan noqoto ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Anigoo adiga waan kula yaabanahay, waayo xukuumaddii horena innagoo aan xilal ka haynin haddana dee taageerayaal waaweyn ayaynu u ahayn muddo badan.
Waa gartay. Ayaynu ahayd.
Waxay kharibtayna waynu ogeyn, waxay wanaajisayna waynu ogeyn. Waxa weeyaan meel bini aadankana cid aan dhaliil lahayn
Ma jirto.
ma jirto, nin walbana meelunbuu soo gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa isbeddelku inuu ahaa mid loo baahnaa, waanay ka muuqataa dalka runtii, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waad ogeydo 6000 oo Malaysia baa samaysmay. Xukuumaddii hore in badan baa lalahaa naga qaramee. Xukuumaddani tallaabooyinkii ugu horreysay qaaday dee qaramayntii baa number one ka ah. Anuu kolley gobolka Togdheer baa jooga, cid kasta ay ugu dhibsato in la qarameeyo ciidamadaas waajib bay, xilligoodiina waxay soo qaateen waajibkii markii loo baahay. Nin kasta oo muwaadini wuxuu ku khasban yahay maalinta dalka lasoo weeraro inuu inkastuu difaaci karayo difaaco. Waxa weeyaan taasi sheeko xilligeed soo dhammaaday bay ahayd, xukuumaddii way ku guulaysatay runtiina. Ummadda oo u heelan oo ka sugaysay wax badan xukuumaddu inay qabato nala shaqaysay Ayaa taana suurto gelisay 3 bilood iyo siyaaduu madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey iyo wasiiradii loo igmaday ee gobollada bariga. Ilaahay guul buu ka keenay. Runtii hawshu hawl baa xad yar may ahayn.
Laakiin hawsha suugaa loo arkayo aa khasbayseen baa dadka qaar u arkay.
Laakiin maya, alla ama uma ma
Dad badan baa u arkay inay waktigeedii ahayd looma haysanin.
haddii la qasbayo isku dhac baa iman lahaa walaa.
Waa gartay.
Xaqiiqada markaan sheego waxa weeyaan lacag lama isticmaalo.
Lacag badan baa la isticmaalay. Waa gartay.
Anu ma qabo in lacag ba la isticmaalo.
Waa gartay.
Lacagta ninka 15% gaadhigiisii la siinaya ee isagii keenay miyaa la caayi karaa, la odhan karaa lacag buu isticmaalay?
Hay.
Runtii dadweynaha oo ay ka soo goday waxan oo dowlad doona oo kala dambayn doona oo mabda' leh ayaa waa jireen rag diidanaa oo ama madax dhaqameed ha noqoto ama adiguba aad ka mid ahaa, sidee adiga iyo Mukhtaar iyo rag badan oo tifiyada soo fadhiistay baan arkay oo Qorulugud maalmahaas runtii hadalkiinu wuxuu na yeelaya maydaan dareemayn.
Ama hay, waa diidanay. Ya. Dee annagu inaad dadka khasbayseen baanu arkaynay.
Laakiin Burco waxa weeyaan fawda ciidan
Waxay nagu lahaayeen waa nala khasbayaa, waxay nagu lahaayeen cadowga iyagii baa halka soo taagan oo hubka laga dhigay, wax ban oo ay garo lahaayeen bay noo sheegeen.
waa nin qaadi, waa nin qaadi idinka doonay, waa nin idinka doonayey uu qaad qaad odhan maayo.
May walaal, xaqiiqada marka halkeeda loogu tago, haddaan halkaa kaa dhex galo adoo raalli ah, pointka annaga aanu ka hadlaynay wuxuu ahaa, way nala soo xidhiidheen, way noo sheegeen, step by step baanu la soconay. Waxay yidhaahdeen dadkii inta la kala xaday baa maalinba qayb lacag la siinaya. Annagoo cadowgayga halkaas soo taagan yahayna, haddaan weliba solomadow nahay keligayaan inaanu isku soo hadhnay, waxay noqotay in Habar Jeclo oo dhan la yidhaha maalin walba qayb la goosto oo lacag lagu bixiyo. Dabeetana annagii baa imika cidla taagan bay yidhaha, annana waa inaanu iska raacnaa. Annagaa markii dambe ku nidhi de meelaa ku hadhaan ma jirtaane, iska raacayna.
Cabdiraxmaan, horta runta inaan isu sheegnaa fiican. Xukuumaddu waxaa la yidhi muslinow run sheeg, muslinowna uga qaado.
Waa run.
Haddii laysa aamini waayo oo aaminku baxo, ibni aadamnimadu jiri mayso, dowladnimana jiri mayso. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan aamin daro inay dadka ku dhacdo ama ashkhaas ay ku dhacdo ama weliba warbaahintu ay qayb libaax ka qaadato, walaal waa xaaraan. Si arrintaasi si qurux badan bay u dhacday, cid la kala xadayeyna ma jirin, laakiin waxa weeyaan in waranlaa la saarayey, ninkii qoris haystaa la qaramaynayey, gaarigaa la eegayey, shaqo baaxad le baa runtii socotay. Dadweynahana way ka soo go, haddaanay ka soo goyn waxba ma eegin. Dadweynaha iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo cid walba iyo dowladdaba waxaa ka goonayd in kala dambayntii la soo celiyo. Tiina waa lagu guulaystay. Ilaahay baan ugu ilaah baan ugu mid badan ha waxay culays ku hayaan qorigu ama waa inuu ku jiraa gacan dowladeed ama dee foodadu keenaya waad garanaysa.
Ma cid ba culays ku hayay iyagu? Ma cid aanay cadowga ay ku gudban yihiin ahayn iyo culays ku hayeen? Waa run.
Soolamadaba misaa ku kala dhintay oo keliya aduu qoyskii baa tahay.
Dee haddana intay iska difaacayeen baa ka badan.
Horta labadeennuba waynu nahay.
Hay.
Markaad eeg dhibaatooyinku waa kala jaad, midna waa mid korka kaaga imanaya, midna waa mid qorigan aan lahayn xadka lahayn ee dabadda u soo baxay isagu koosgaraynayo oo waxaa keenaya inan xalay oo dhan soo jeeday oo aan seexanin ayaa waxaa dhacaysa midbay safdhaafayaan, xabad buu ku waxa weeyaan inta qori waxa weeyaan
Hay. Hay. Waa run. Inta qori gacanta ku jiro sidkiigaday leedahay waa dareemi karaynaa, laakiin culays kas badan baa haystay oo iminkana haysta dadkii hubka laga dhigay.
culayska ka xumaa.
Maxamuudow, cadowgii baa halkaa u soo fadhiyay, gawaadhidoodii baa la afduubayaa, kii ceelka tagaa la tooganayaa.
Horta war baan kuu sheegaya, hawaan u hayn halkaasi nabad baanay kusoo dhammaanaysaa, waanaad socota la socota dhaqdhaqaaq ku socda.
Taa xal ma u haystaan? Haye, taa un xalkeeda insha Allah.
Ma rabo inaan xukuumadda ka hor dhaco, kolley anugu dee mas-uul xukuumadda ka tirsan maanay, yaana noqon dee kuwa go-aanka ugu dambeeye gaadhayay, laakiin gobolkii baan joogaa runtii ugu gobollada meelihii ugu xasaasisanaa ayaan runtii joogaa.
Waa sax. Waa run. Waa saxsan tahay. Ugu xasaasiyadda weeye. Waa sax.
Waxa weeyaan xukuumaddu qorshay ka leedahay, qorshahaasna inay laga midho dhalin, in wax walba loo sabro ayaa la qaaday.
Haye. Haye. Okay, waa kula qaadan.
Geelaa marka waa waxyaaba aynu aada ugu faanay, aynu ku tacabno. 13 bilood baa laga dhul sugaa in caanihiisa la dhamo.
Waa sax.
Waa dowladda 4 bilood ka maraysa, 4 bilood maraysa intaasoo shaqo qabatay.
Shaqo aan muhiim ahay inay ka bilowdo baan anigu aaminsanahay.
May faamisantihiin waa mid qaldan, laakiin walaal waxaan kugu casumayaa waddankii Horta iminka iraaco noo kaala.
Haye. Waa ku imanaya.
Markaad noo timaado waxa waddankii ka qabsoomay iyo waxa isbedelay iyo in dhibaato aan miidiyaha ahayn aanay jirin, horta waa inaad fahmi doonto.
Insha Allah.
Dadkeenu isma necba, dadkeenu Somaliland buu jecel yahay. Adiga arkay maanta halkan baynu joognaa.
Midiya waa ka Waddani soo saaray intaa qaylinayay, intaa dalka dhibayay.
Ilaa xalay. May.
Maxaa imika midiya u dhibsanaysaan?
Miidiyu mar walba oo dhibaato.
Midiyu 10-kaas sannadood.
Horta anu waxaan kuu sheegayaa, miidiyuhu weliba baalkan telefoonkan qof waliba sitaa dib gaara buu leeyahay. Qaar baad arkaysaa hadlaya oo wax allaala waxay ku hadlayaan ana khasanaas iyo caytan iyo afxumo iyo ummaddu iyo bilaadiin iyo bilaa dhaqan ayuu dadkii xataa ku abuuraya.
Nacam. Waa xaqiiq. Midkaas baa
Qosol ka day buu isleeyahay.
Intaasi way soo jirtay intii Waddani joogay, waana ku farxayay.
Maya. Adeer maya, kumaanaan farxin. Ee Cabdiraxmaan ka daa.
Haye.
Waxaa taallaa horta miidiyu dhibaatadii maalintii dhaweyta uu ka sameeyey Burco, haddaan dadkeenu dad wanaagsan ahayn rumada isku rogman laha ummado.
Haye. Nacam. Ayay isku dhaqmayaan.
24-ka saacadood been la sheegayo.
Waa run.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Dad islaama baynu.
Waa run.
Waa maxay waxaan?
Waa xaqiiq.
Waa maxay?
Waa muhiim taas in la koobo.
Nin weyn oo kule kuma rumaysanayo. Dee haddaan rumaysanayo Ilaahayna ma aaminsan.
Waa run.
Ilaahay isagoo maqan buu ku yidhi aamin, aakhiro aamin baa lagu yidhi, janno iyo cadaabta aamin, intaba waynu aaminsanahay.
Waa run.
Ilaah baan kugu dhaariyay mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo le warkaasu waa been oon mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay oo gurigan la hadlayana uu ahaa kii reer Cali Ubaxliya labadii guriyee ka soo horjeeday oo meeshaan joogaa ay Burco tahay.
Nacam.
Ayaad arkaysaa anigoo ayaa nabaradaas igu dhacay.
Waad joog, waad garanaya inaad joogtay oo kala qabanaysay oo dhex joogtay.
Soo ma ahayn? Oo aan u sheegayaan lahaa war warkaas waa war beena.
Waa run.
Yaa la rumaysanaya marka?
May, inta badan waa ta propagandada waa la ogyahay, in badan waa la ogyahay.
Maalintii horena waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiis oo maxaa loo ogaan waayey la yidhaahdaa. Waxaan wax walba waan ogay, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane, annagaa gelayna naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dowladda ku jirta ilamaa iyo oo aan xusbiba kala lahayn reernimo.
Waa run. Waa sax.
Anaa shirka furay, malaasaanu ku qabanay, way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi hawsha iyadaa annagaa dhammaynayna, hawshaana dhibaata ka iman mayso. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya?
Waa gartay.
Anuu kama sinaysto hadalka.
Waa ogahay.
Waxa weeyaan waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanaya inuu ku leeyahay Habar Jecloo isdilaysa waxba kama qaban karti. Maxamed Kaahinba afkiisa iga yidhi soo inanka abtiga waayo maaha. Maxamed oo aniga igu duldumi maysa baan leeyahay.
Waa sax.
Maantaan kaaga jawaabaya, adigana waan kula hadlaya weliba si adiguna soo baydh baan ku leeyahay.
Haye.
Maxamed soo baydh Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, horta qaranka dee maalin horta maalinba cid baa joogtaa, laakiin qarannimada Ilaah baan kugu dhaariyey, gurigiinu waa ka soo horjeeda bahalkee kaadade eriboodka, ma eriboodka hala burburiyaa ayaa qarannimaa?
Markaan qarannimo arkaan soo baydhayaa, annagu qarankiibaabanu aragnaa oo faraha ayaa ka sii baxaya. Wax kale oo dhan waa lagu kala duwanaan karaa. May, meelba cid baa joogta. Haye. May, ma aha.
Ma hala dumiye xafiiska?
Dee taa
Ma hala dumiye bahalkaa?
maya, taa ma dee taas qarannimo ma aha.
Oo anigu intuu ila hadlay igu yidhi afkiisa igaga leeyahay haadhe, oo weliba ay xaafadiinoo dhammina leedahay, weliba reerkayga hebelna lama idhaahdo waadna jeclaysiinaysaa. Waa nin xun, nin walbaba iskaga adhbaan le. Maxamed Kaahinkii buurta u galay anigu ah buurta maxaan ninkii ugu horreeyey loo galay, waa ninkii loo galay buurta ee ugu horreeyey.
Dee annaguna ciraanu nin xun naqaanaa iskaga hadhaynaa, ka warran.
Maalin walbana wuxuu sheegaa buur la galay. Run baan kuu sheegay Cabdiraxmaan.
Mujaahidkaa ka hadhi mayna ee si kale ma u hadalla.
Horta ama mujaahida ku ahaado ama wuxuu doonaha ku ahaade, wixii dalka ka dhacayba isagaa sabab u ahaye.
Haye. Labada mujaahid waa sidanaynaa.
Maantaan kuu sheegay, horta maantaan kuu sheegaya ee dhegeys ka kalaafka ay gelina.
Haye.
Maxamed baanu isqabanay.
Waa gartay.
Maxamed ninkaanu Burco ugu nimi buu ah, ninkaanu buurta u xidhnay buu ah, ma isagoo la xidhay oo Xasan iyo sariiraya waa faham. Guriga Cali Ubaxlaanu soo galnay aniga Ibraahim Dhegwe. Ya maalintii dambena xabad rasaasta waan ka waayay. Marka walaal waxay noqonaysaa arrimaha qaarkood haddii la galo
Haye.
Annagu inaa wax qariibteen baan waddan ahaan aaminsannahay.
Anu ma aaminsan, anu walaal ma aaminsanine.
Waa laga yaabaa inaa idina wax wanaajiseen, laakiin annagu
Horta adiga waa ku casbanta. Horta waxaan samaynaynaa, horta waxaan samaynaynaa, laakiin Maxamed, run baan kuu sheegaya, war waddanku wuxuu marayaa meel wanaagsan, adigu noo kaalay.
waxaan ku yidhi waxaan ku soo koobaynaa mid iyo
Haddii wixii aanu qabanay anuu isku kaa faanin maayo, waad garanaysaa. Aniga igama tuhunsanid inaan meel kale dalku ka socdo. Kuwan waxaanu isku qabanayna waad og, inta sanadoodan daba soconayna waad og. Burcaan kaaga warramo. Anuu horta Burco markii aan tegey waxaan doonay inaanu iskaa wax u qabso, wax badan ku qabsano, waxna waa noo qabsoonay, waxna noomay qabsoonay.
Maasha Allah.
Waxaan tegey dowladdoodii oo soo baaba'a, waxaan tegey Burco 3 milyan lagu leeyahay, waxaan tegey ummadii oo dowlad wada dooratay, laakiin abaabul baanu galnay, meel fiicanna uu ii marayay. Imanka gurigii Somalilantaan bilaabay, gurigii taariikhdii Burco inaan dib u nooleeyo ayaan horta anugu taarget ka dhigay.
Ayaa
Xafiiskaygii waa hagaajiyey, intii madaxtooyada waa hagaajinay, waad arkaysay maalintii dhaweyd 18 Maydi.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Bal Burco inay magaalo u egaataabaa horta iga go-an, inay xataa isku filnaato ay wax la soo bixi karto.
maasha Allah. Taa kuu garab taagana,
Garabtaagaas waxba kama jiraan.
kuu garab taagnaana.
Ma run baa doonaysaa mise been, Cabdiraxmaan?
Ay ay
Waxba kama jiraan. Waxa weeyaan garab istaagaas waa tii raasheen koob reer Burco oo lahaa waxbaanu qabsan lahayn.
ay,
Afar akoon baan halkaa ugu qoray, weliyo bilay ka tahay.
waa gar,
Inta nin ee wax bixisayna maalin dhow baan soo saaray inaan shilin inan yaroo isqawisayna habeen baa saacado boqolaal kun loo shubay.
waa gar, waa runtaa,
Nin wax raba inuu qabto way yaryahay, laakiin nama niyad jebinayaan.
waa sax,
Tii Burco xafiiska waan ku guulaysanay. Tii Sheekh Bashiir ee gurigaygii, guriga iminka Badhasaab, waa gurigii Sheekh Bashiir ku toogtay, waa kuwii adigaba ku soo cabeynayna marka.
nacam,
War Sheekh Bashiir ma taariikhda Somaliland buu meel kaga yaalay, Cabdiraxmaan Tuur baa kaga yaalla, Cigaal baa kaga yaalla, raggaasuu ka mid yihi.
hay, waa run kaga yaa.
Waa kuwii kuu soo cabanaya. Maxaa ilmo Sheekh Bashiir ku sameeyey Cabdiraxmaan? Bal dadkan inuu bilaa caqli maxaa la baabiinaya?
Iyo waxay leeyihin meeshii taariikhda waa la baabiinayaa, ayaa ku doodaya, ama annagaa naloo daayo ama annagu dhisnay meesha meel yow gacanta ku hayaan ma guri ku jirtaabaa mise taaladii Sheekh Bashiir?
Maba garanayaan. Maxaa loo daynaya? Waar waa gurigan ku jira, waa gurigan ku jiro, ma gurigii guulwadayaashay dadkuba u yaqaan. Annaga standard fourka iyagii baa nala geyn jiray oo taariikhdii Sheekh Bashiirna loogu dhigi jiray. Markii dambe guulwadayaashaa gala maba garanayaanba waxaanay ka hadlayaan. Qofku mar haddaanu garanayn wuxuu ka hadlayo in loo joojiyo horta maaha. War Sheekh Bashiir wuxuu ka mid ahaa halgamaagii dalkan buu ka mid ahaa. Annagu ilmo Sheekh Bashiir ma aha, dhaxal baanu la leenahay, xoolow lahaana anagu dooni mayno, wuxuu haystana anagu ma naqaan.
Waxay
Annaga waxaa naga geynaya xoolo Sheekh Bashiir leeyahay. Sheekh Bashiir hadduu xoolo lahaa iyo haddaanu lahayn, mujaahidkaasuu ahaa. Anugu taariikhdiisaasaan soo qaaday, guriga hortiisana waaniga uga sameeye ku qoray 1945 gaalkii uu toogtay iyo markii la dilay kala labay ahaay. Halgankii culimadu ahaa. Burco taariikh bay leedahay. Anugu taariikhdii Burco in la nooleeyo ayaan adeer uga jeedaa.
ay doonaysa.
Anigu Sheekh Bashiir dee muu dhalay, soomaad garan, nin reer Sheekh Saxaab, laakiin taariikhdeennii inaan ka sheekayno.
Nacam,
Cabdiraxmaan Tuuri muu dhalin, Cigaali ma dhalin, laakiin war taariikh bay leedahay Burco. Halgamaayadii ugu caansanaa bay leedahay ee ilamaa Ingiriiskii, soomaad garan.
hay,
Xawataakoo aan habar dhagax tuurtay, habar maalin dhagax tuurtay ayaa taalooyin loo sameeyey.
ku dhufadhe hay ayaa taariikh loo sameeyey.
Maxaa diiday Burco taariikhdeedii haddii la yidhahdo waa la samaynayaa in nin walaba qayliyo? Ama aad ogeyd maalin laweyd oo dhan waxay ugu dacaydinayeen Cigaal iyabuu isdaba mariyey, boodh aanan samayn baanu Cigaal iyabuu isdaba mariyey iyo Cabdiraxmaan Tuur ma samayn. War isxishooda baan leeyahay reer Burco.
Hay,
Waxa weeyaan taariikhdeeni inaan noolayno.
ayaynu u baahan
Halganna waxba kama midha dhaliyo qof eega dadka ka hooseeya ee wax magaratada. Marka horta Cabdiraxmaan, adigoon kuwan weyne walaal, waddankii kaalay, aan iswaraysano, wax nala arag, xaqiiqada soo taabo.
waa Burco cashuurtan la sheegay ee la yidhaahdo cashuurtii xoolaha laga wareejiyey ma waxba ka jira?
De waa been, waa been, waa beenaalayaal, waa dowlad isdifaaci kari weyday, waa been la saaraya Cigaal, waa ribo, waa ribo rag noole.
Dee iminka dadkii
Haddaan ka hadli doonaa markaad tago.
dee agaasime madaxtooyada iminka wuxuu lahaa shalayto maca cashuurtii xoolaha soo celinayna, wuxuu soo celinaya waa maxay?
Adeer, anaa kuu sheegay cashuurta soo celinayo.
Muniir baa lahaaye.
Horta yaa Burco lacag ka cuna?
Waa garta,
Anuu reer Burcaan, reer Berberana waana.
Waa run.
Hadday u haystaan dee Ciise Muuse inay wax cunaan, ha soo fadhiistaan oo dee ha la soo fadhiisiyo Ciise Muuse.
Maya, cashuur.
Laakiin waxa weeyaan rag aan garanaynba taariikhdii dalkani soo maray. Anu waxaad waad ogeyn markaa dabaddaad joogtay baa anigii Cigaal la shaqaynaya.
Waa run. Aad iyo aad.
Midaynta cashuuruhu sababtay ku timi maxay ahayd? Cashuuraha la mideeyey waa kuwii dowladaha dalka.
Mar walba, Maxamuud, siyaasadda Somaliland bay ku jirtaa oo kambeynka waa Maxamuud Xaasho hore ugu galay.
Maxamuud Xaashi waa khaayin, waa khaayin, waa khaayin,
Oo xildhibaanadan uu soo saaro hore ugu galay. Markay meesha galaanna waxay yidhaahdaan way ka baxaan. Marka horena waxay ku kaambeyn gareeyaan cashuur baanu soo celinaynaa.
doonta anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa.
Waa gartay.
Bar reer baa qaata cashuurta Berbera, reer baa qaata walaal, waa iska wareega.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato.
Nacam.
Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurtaa Burco, cashuur Burco ka maqani ma jirto wey macnuhu.
Yaa cashuur Burco ka maqani ma jirta.
Ilaa iminka agaasime baa waanu soo celinaynaa.
Waar waa dullinimada haysata.
Ah, okay.
Waar Burco inay cashuurteedii urursan kari weyday tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa oo nin siyaasi ina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa sameeyey, waxa sameeyey ninka lagu idhaahdo ina Kahin, waxa sameeyey ina Biixi, waxa sameeyey ninka lagu idhaahdo Sacad.
Hay.
Intuba way difaaci kari waayeen, dowladday ka mid ahaayeen, dowladday ka mid ahaayeen ayay waxan inaanay jirin sheegi kari waayeen.
Way difaaci Waa gartay.
Ciddii garanaysay waxaana taqaanayna uma yeelin. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa Berbera? Digaa laga qaadaa 50 shilin.
Dadkan waxay u baahan in la fahansiiyo uun ayay u baahan yihiin bes.
Waar 50 shilin walaala dhegeyso, ma ha fahansiin, ma ha fahansiin.
Waa wax soo noqnoqday in badan.
Waa ummadda oo la doonayo in madaxa la isu geliyo oo la yidhaahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaato, waana been.
Waana been.
Cashuurta laga qaadaa la soo caddeeyo. Anaa barasaa maanta ka ah, anaa Burco wuxuu doonaya.
Hay.
Yaa iga jecel Burco?
Cidna.
Yaa iga jecel?
Cidna.
Anaa ina baalkii tunka soo qabanaye, bal lacagta uu Burco ka qaato hala ii keeno.
Hala keen. Warku waa cadi. Reer Burcow, reer Burcow, arrintaa cashuurta
Haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelinayo, reeraha lagu qaybinayo, nin siyaasi la shir imanayo.
ee Burco ka maqan lagu kaambeyn gareeyo.
War xishooda oo dadka ka xishooda, waxaasna nin siyaasiyaas.
Waayahay, arrinkaa cashuurta halkaasaanu kaga baxaynaa.